Halkan waa Tilmaan TV oo idinka soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarina qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Week kasta Tilmaan TV waxaad uga barateen barnaamijyo aan ka soo xulno kolba wixii ku soo kordha siyaasadda dalka Etoobiya, Soomaaliya iyo caalamkaba. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan waxaad gashiin YouTube-ka Tilmaan TV, www.youtube.com/tilmaantv, halkaas ood ka helaysiin 550 video oo barnaamijyo, waraysiyo iyo aan duubnay. Barnaamijyadaas ood ka ogaan doonto xog aad u fara badan oo kaa dahsoonayd. Fadlan gal YouTube-ka Tilmaan TV, subscribe-kana ha kala bakhaylin oo subscribe saar. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Barnaamijka caawa aan idiin hayna waa, waxaad la socotiin in labada wiiga u dambeysay wadahadalla ay u socdeen ra-iisul wasaaraha dalka Roble iyo midowda musharaxiinta. Shirarkaasi oo midho dhal noqday oo markii ugu horreysay lagu heshiiyey in la sameeyo laba guddi. Labadaa guddi oo soo baaraya dowladda markii horeeto ka maaragtay qiratay khaladkii ka dhacay halkaasi 19-ka bishii February, halkaasoo lagu weeraray madaxdii horeeto ee dalka. Kadibna waxaa shirkii ugu dambeeyey laisla qaatay in la sameeyo laba guddi: guddi soo baara arrintaasi oo u badan saraakiil sare, dhacdadii 19-ka bishii Febraayo wixii dhacay soo baara, iyo guddi kaleeto oo isna loo qabanqaabiyey inay soo qabanqaabiyaan banaanbaxa iyo sugidda ammaanka banaanbaxa. Kadibna midowda musharaxiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay banaanbax weyn ay qaban doonaan 6da bisha oo ah Sabtidan fooda inagu soo haysa. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maalinkii heshiiska la galay ee uu ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay heshiiskaas go'aan soo wada saareen, kadibna ay ku ballameen in berrito oo tahay bisha 4ta isugu yimaadaan shir kaleetoo lagu finalize garaynayo ama lagu soo afjarayo khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii iyo muxuu wixii taagnaa. Kadibna halkaasi heshiis kale lagu gaaro oo hawsha halkaa ka socon lahayd. Saacado kadib markii go'aankaasi uu soo baxay, heshiiskaas la qaatay oo ay dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada faraxsan yihiin say wax u socdaan, ayaa waxaa warqad laga soo tuuray Villa Soomaaliya, taasi oo laleeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa shir ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada 4ta bisha, maalinkii loo ballansanaa in midowda musharaxiinta iyo ay ballamaan ama ay shirka qabsadaan Roble. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay buuq siyaasadeed oo aad sawaxan aad u weyn dhalisay. Hir waxaa kacay badweynta Hindiya oo siyaasadeed ayaa kacay. Midowda musharaxiinta ayaa shir ku qabtay shalay oo ku tilmaamay inuu Farmaajo rabo inuu carqaladeeyo shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay toon caawa falanqayn doonaa: waa maxay sababta uu ugu iclaamiyey shirkaas, maadaama shirkaasi aynan kala maqan yihiin dhammaanba dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii? Waxaa kaloo jirta iyadana in Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo ku xidheen kasoo qaybgalka shir ka dhici doona Muqdisho. Waa shuruudahaas oo ka mid ahaa in ay meeshu noqoto ammaan, laguna qabto meel ammaankeeda la subo, ayna ka qayb galaan shirarkaasi beesha caalamka iyo saamilada siyaasadeed. Shuruudahaasi lama buuxinin. Waxaa kaloo jirta warqad ay soo saareen Puntland oo ay ku dalbadeen in xilka laga qaado taliyaasha ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo NISA in laga qaado, kadibna muxuu ahaa lasugu yimaado shir meel ammaana lagu qabto. Arrimahaasoo dhan lama xalinin. Waxaa jirta warqad kale oo soo saareen midowda musharaxiinta oo iyadana dalab noocaas uu jiray oo ay ka codsanayaan in ciidamada, hogaamiyaasha ciidamada ay ka mid yihiin militariga iyo booliiska iyo NISA, xilka laga qaado. Wax laga fuliya arrintaa ma jirto. Iyadoo arrimahaas ay saa u cakiran yihiin ayuu Farmaajo markii ay ballameen Rooble iyo musharaxiintu ayuu soo tuuray inuu shir qabanayo. Wararka kalena soo gaaraya iyagana waxay sheegayaan in ay lagu dhawaaqay in bandow la saari doono magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi aan la garanayn ujeedada looga leeyahay. Isla markaasina haddana qoraal kale oo soo saaray in banaanbaxyada la ogol yahay. Arrimahaasaan caawa falanqayn doonaa. Gentleman, kusoo dhawaada barnaamijka Tooshka Tilmaan TV caawa. Haddaan ku bilaab, waxaan idinka codsanaynaa markaan analyse-ka dhamayno inaad teleefanada khadkaan idin furi doonaa oo aad soo wici doontiin. Waxaan idin siinaynaa ruuxba 2 daqiiqo inuu fikirkiisa kusoo koobo. Uma baahnin analyse dheer. Haddaad Farmaajo taageersanta waa taageeri kartaa, laakiin waa inaad la timaadaa oo ummadda Soomaaliyeed wax macquula oo aad maarata dadku kaa dhegeysan karaan aad la timaadaa. Haddaad maarata cayayaanka baraha bulshada ee $50 la siiyo aad tahay oo aad markaasi aad 50-ka xalaalaysanayso, waxaan kuu saaraynaa block, waayo halkan umaana furan cay iyo aflagaado. Waxaan u furanay inaan ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelino.
Inaan la socodsiino meesha wax marayaan iyo meesha wax ka socon laayihiin iyo waxa hortaagan in doorasho xor iyo xalaal dalka ka dhacdo ayaanu rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u ifino. Marka ha iska lumin waqti. Haddii aad fikri hayso, tala hayso oo ummadda Soomaaliyeed wax ay kula wadaagto lagaa faa'iidaysanayo aad hayso, na soo wac. Haddii kaleetana iska seexo oo arrimo danaha kale ee gaarkaa qabso, waayo Tilmaan TV waa TV maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, isla markaasina aruuriya ra'yiga wanaagsan iyo kor u qaadidda garaadka ummadda Soomaaliyeed. Gentleman, welcome, soo dhawaada. Waxaan kaloo maaragtay iyadana aan idinka digayaa oo kaleeto dadka aflagaadada soo qoraya inaan iyagana block saarayno oo aanan marnaba u dulqaadanaynin. Haddaan ku bilaabo, Cabdullahi baan ku imaan doonaa. Waxaa Cabdullahi baa inoo haya warbixino badan oo muhiim ah, maadaama aad Cabdullahi waa waxa weeyaan Cabdullahi Xuseen Maariya waa wariye, suxufi, broadcaster, producer, he's so many, waa nin maaragtay hawlo badan, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay Tilmaan TV inuu Tilmaan TV team ka mid noqdo. Xog badan buu inoo hayaa. Wuxuu ku xidhan yahay Muqdisho, Midowga Musharaxiinta ayuu xidhiir la leeyahay, wariyaal ayaa u jooga magaalada Muqdisho oo wararka si toos ugu soo dira. Marka xogag badan oo muhiim ah oo idinka dahsoonaa ayuu idinla wadaagi doontaa. Ha u war la'aanina, kana warhaya mar walba oo aad maaragtay Cabdullaahi uu afka furo, waxaad ka faa'iidaysanaysid wax kaa maqnaa oo aad maaragtay aad ogaan doonto. Haddaan ku bilaabo Jamaal Sheekh Ibrahim, Cabdullahi waan ku imaan doonaa. Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome, soo dhawow. Hawlihii muxuu ahaa wadahadaladii u socday Rooble iyo Midowga Musharaxiinta, iyagoo meelo wanaagsan maraya oo labadii shir ee la galay las afgarto oo tallaabooyin hore loo qaaday, ummadda Soomaaliyeedna rajo ay dareentay, ayuu Farmaajo qas bilaabay oo soo tuuray warqad uu ku dalbanayo shir lasugu yimaado dowlad goboleedyada. Maxaad see u aragtaa arrintaasi iyo carqaladayntaasi? Ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Farmaajona ma wuxuu diidayaa in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan oo loo dhaqaaqa doorasho? What is going on? Welcome, Jamal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, soo saaraha barnaamijka Tooshka Tilmaan TV, Cabdullaahi Xuseen Maariya, saaxiibkii, dhammaantiin intana daawanaysa, habeen wanaagsan baanu leeyahay.
Wanaagsan.
Akhyaarta had iyo jeer nagu xidhanna hawadan salaan usii marinaya, kuwana daawan doona, kuwana daawanayaba. Su-aasha haddaan toos u galo, walo warbixinta Cabdullaahi noohi ayaana maaragtay ay aada u muhiim tahay, dadkuna inay lakab lakab uu kala siin doono, uu la wadaagi doono. Su-aasha haddaan macnaha jawaabteeda toos u bixiyo, haa, Farmaajo waxa weeyaan meel aanu joogin Soomaali way ku heshiin kartaa. Waxaanu qayb ka ahayn compromise iyo waxa laga gaari karaa isfahan iyo isu tanaasul baa laga gaari karaa. Soomaaliduna waxa weeyaan sidii dowladdeedu ay u burburtay, waxa weeyaan waxay kusoo gaadhay halkan isu tanaasul iyo macnaha isu xal wada raadin. Waxyaabaha qaarkoodna maaragtay inuu qof walbaaba uu dhinaciisa bridgeka uu kasoo dhisa bay ahayd. Soomaalidu waxaasay kusoo gaadhay, dowladii kusoo yaryartay, muddo kumeel gaadh ku jirtay, markii dambena ay uga baxday waxaan la yidhaaho kumeel gaadhka uga baxday. Waxaynu xasuusanaa meeshan hadda baarlamaanka ay ku rakiban yihiin kuraasta quruxda badan iyo mikrofoonada iyo sida fiican u samaysan. Waxaynu ognahay Sheekh Shariif inuu meeshu ka bilaabay inay dadku baarlamaanku ay ku fadhiyeen kuraastan, maxaan ku idhaha, caagga ee maqaaxyahan macnaha bashashka lagaga fadhiisto, kuraasta yar caaga ee maaragtay maqaaxyaha lagaga fadhiistay ku fadhiisan jiray. Sidaynu ogeyn Villa Soomaaliya soo burbursan waynu ognahay, dhismuhu meeshu kasoo bilowday waynu ognahay. Waxaynu ognahay jidadku siday u burbursanaayeen. Waxaynu ognahay inay magaaladu ay ahayd meel aan rajo aan lahayn, laakiin waxa weeyaan nidaamadii isu dhiibdhiibka ayaa ninba meel wax kasoo dhisay. Allah yarxame Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaaliya keenay. Ninkii la yidhaha Sheekh Shariif waxa weeyaan dowladnimadii Soomaaliyeed ayuu markaas isaguna ka saaray kumeel gaadhnimadii. Xasanna waxa weeyaan kumeel gaadhnimo, maxaan ku dhaha, wuxuu dhammaystiray xayndaabkii federalismka u dhammaystiray. Farmaajo wax loogu yimaadaa maanta ma jirto. Xataa doorashadii borsaska ahayd ee caadiga ahayd ee la qaban jiray ayaa, maxaan ku idhaha, la qabanayay. Waxaa loo dhiibay maamul goboleedo, baarlamaan dhisan, laba baarlamaanoo dhisan, waddan dhanoo sidaa macnaha werwerayaa loo dhiibay, askarina ay u wada xeraysan tahay oo, maxaan ku dhahay, meelishii askaraha lagu wada tababarayay, ciddii ka caawinaysay, wax oo dhanna ay socdaan. Waxaan u malaynayaa akhritaanka inay Soomaalidu taariikhda ay dib u eegi doonto, qiimeyn doonto.
Su-aashu haddaan kusoo noqdo, haa, meel aanu Farmaajo joogin waa lagu heshiin karaa. Waxaanu qayb ka ahayna Soomaalidu way isu tanaasuli kartaa, iyagoo kala fikir duwan oo kala siyaasad duwan ayaa haddana waxa weeyaan waxaa u muuqan kara danta guud ee qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii xaaladan ay shirka iyo ra-iisul wasaare Roble iyo qoladan mucaaradka midooda musharaxiintu ay ku kulmayeen, dabcan waa saamiley, maxaan ku dhahay, siyaasadeed oo xoog leh, waa mas-uuliyiin waddanka soo shaqeeyey. Waxaa la odhan karaa waa xaqlayaashii, maxaan ku dhaha, waxaan naf badan usoo horay naftoodii iyo, maxaan ku dhaha, waqtigoodii wax badan geliyey, islamarkaana haddii fursad iyaga si la siin lahaa, maanta meeshan joogno ma weynaan joogneen baan umalaynaya, weelka si fiican bay dadku joogi lahay. Ha, waxa weeyaan sida ay u caddahay uu, maxaan ku dhahay, uu dadka u bahdili jiro unbuu isaguna bahdilkii unbuu ku socdaa. Sidaynu maalinkii horena soo sheegnay, waxa weeyaan Farmaajo tallaabo kasta uu qaadayo waxay ku noqonaysaa isaga ayay lid ku noqonaysaa, isaga ayaana, maxaan ku dhahay, lafihiisa isku baabi'inaya. Marka hadda Farmaajo wuxuu gaadhay meeshii la odhan jiray self destruction buu gaadhay. Marka isaga ayaa isburburinaya. Waxaynu ugu maamaanay wiiggii hore ama wiiggii kasii horreeyey baan u malaynayaa, siiqii, maxaan ku dhahay, dabinka galay ee midida loo waayey ee isagu siduu dhulka u qodayay, markii dambe bahal midiyo, maxaan ku dhahay, biril saawirtay isagu lugtiisa fur soo siiyey, lugtii unbaa ayar loo afaysta una lagu guro. Marka waxa weeyaan waxaanay ku maahmaahaan dadka reer galbeedku, lukidu, maxaan ku dhahay, birta lagu, macnaha midida lagu gowracayo iyagaa lugahooda kusoo saaray, sida kolba, maxaan ku dhahay, meel ay u qodqodayaan. Marka waxa weeyaan Farmaajo ha waxau joogaa macnaha hadda stage uuna waxbaba xeelinaynin oo uu joogo, maxaan ku dhahay, galalaf uu joogo. Marka wuxuu kolba wixii yara ee dhaqaaqaya iftiina Soomaali u jira ayuu isaguna doonayaa inuu galaafto. Marka aniguna galalafkaygaan rabaa inaan galaaftaa wey, cidaan galaaftaa wey. Waxaad si yara moodaa adduunka inay ku shidan tahay, tooshkeygii ku shidan tahay. Sida aynu arkaynana waxa weeyaan inuuna wixiisuna dee hadda aanu ansaxba aanu ahayn. Qofka ugu yare, maxaan ku idhaha, hadda loo dhiibay la yidhaha saanta, maxaan ku idhahay, dawadan aad haysataa waxa weeyaan macnaha dawo taariikh dhacday baa lagaa soo iibiyey, way tuuraysaa. Marka Farmaajo waxa weeyaan expire waqtigiisu. Waxayse ahayd intuu afkiisa aamusiiyo inuu, maxaan ku idhahay, processku ha socdee, inuu maaragtay yidhaaho Soomaaliya processka ha la wado, laakiin isaguna uu afkii u gaabsado. Maxaan ku idhahay, qofka maaragtay muwaadinka ee markaa wixii processka isaguna kasoo baxa markaas tartankeeda qayb ka gala, laakiin anigii baa tartamaya, anigii baa processkii samaynaya, oo anigu aan isdoorta yaa ka yeelaya 4 sannadood dadka kusoo lumiya, anigoo waqtiga iyo timeka Cabdullaahi si macnaha siinaya inuu dadka maaragtay wixii akhbaara iyo aragtidiisa uu la wadaago nagaga dambeeyey xogihii ugu dambeeyey.
Ani aan isdoorto.
Farmaajo ha waqtigii wuxuu joogaa hadda uu isagu self destruction ku jiro, oo isagu, maxaan ku dhahay, tallaabadu qaadaaba isagu isbaabi'inayo, taariikh ahaan isu baabi'inayo, isagu dembiga isku sii oogayo. Marka waxa ahayd in la xasuusiyo, in la yidhaaho wax kasta oo tidhaaho waxa weeyaan aday hadhowdii kugu noqonaysa, maxaan ku dhahay, dhibaato, oo waxyaabana hadhowdii lagu noqonayso in, maxaan ku yidhaahay, lagu dacwaysto. Waxyaabahan hadda samaynaya waxa weeyaan dastuurkii waddanka ku tumanaya, sharcigii waddanka ku tumanaya. Miyaynaan ma baleeg hadda waxa weeyaan waxa la yidhi mas-uuliyiin baa la marti qaadayaa baa la yidhi oo shir kasoo qayb gelaya. Markaasaa waxa weeyaan waxaa lagu tuuraya waxa la yidhaaho social, macnaha pageskii, macnaha social mediaha lagu tuuraya iyo idaacaddii iyo waa dad mas-uuliyiina oo macnaha mandate, maxaan ku dhahay, state iyo maamul goboleeda ka haysta. Markaasa waxaa la doonayaa inay kala socdaan, maxaan ku dhahay, mediaha iyo social mediaha iyo waxyaaba noocaas, waraaq yar oo la qoro lagu tuuro. Marka official lineskii baaba xidhan marka waxaynuna ognahay inaan la wici karin, maxaan ku dhahay, Deni inayna wici karin. Waxaynu ognahay inayna wici karin ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, inayna wici karin. Arrangement iyo protocolka oo dhan baa eberaad moodaa markaas. Marka waxaynu maqli jirnay ama sidaynu aragno madaxdu markay isu imaanayso processka ay isku invite gareeyaan, sida arrangementku yahay, sida convenienceku yahay, waxaasoo dhan. Marka dambe waxaan maqlaynaa shir baa dhacayo la iclaamiyay, laakiin Shir aan processkeedii iyo protocolkeedii iyo acceptancekeedii iyo sharciyadeedii waxeeda oo dhan aan la ansixin iyo maxaan ku dhahaa ajandihii lagu dhamays laga hadli lahaa unbaa maaragtay waraaq waa reer Muqdisho way ku saxan yihiin markay yidhaahaan waraaqdii wiiftada ahayd ee habeenkii lasoo tuurayay wey. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inay dadkan Villa Soomaaliya joogaa ay ka baxeen xayndaabkii dowladnimada, ay ka baxeen oo bilaa protocol yihiin, ayna ku shaqaynin sharci. Maynaan arag madax mas-uuliyiina oo laga marti qaadayo social media laga marti qaadayo. Taas lafteeda nidaamkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed bay cay ku tahay. Marka waxa weeyaan ninkani is gone too far. Waxaan u malaynayaa hadda inuu maybe he doesn't know the exit of maxaan ku dhahaa meesha la yidhaha Villa Soomaaliya. And haddii uu xasuustana uu xasuusanaya un Aforqi oolo un waa maxay waxaad ka sheekeynaysaa anaa xaaladuna ma oga. Aforqi hadda laftiisu inuu meelu ka baxa uu leeyahay oo Maraykankii maraakiib soo dul dhigtay.
Maraykankii baa maraakiib keenay hadda.
Farmaajo ma garanayo exitka Villa Soomaaliya in loo tilmaamo ayaa quman. Wuxuu fahmay uun meeshii laga soo gelaya, laakiin meeshii laga baxay ma yaqaan. Therefore waxa weeyaan intuuna isaguna meesha una ku maxaanku dhahay qurbixin qarannimadii iyo dowladnimadiina maxaanku dhahay una dhiig iyo dhibaatooyin una ku sagotin. Dadka reer Muqdisho iyo siyaasiyiinteeda waan u hambalyeynayaa caqliga iyo maxaanku dhahay wadaniyadda ay isticmaaleen. Waktigu waxa weeyaan wax badanba ma aha, wiig iyo laba iyo bil waxba ma aha, laakiin wax walba waxaa ka qiimo badan nafta qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah. Waxa ka qiimo badan dowladnimadeena ka qiimo badan. Waxa weeyaan qofkan isaga iska tegaya waraaq ku dhata, waraaqda taalla iyo shaabada taalla iyo maxaan ku idhaa xataa bakeeriga biyaha lagu cabaye maxaan ku idhaa Villa Soomaaliya la qarankaa wadale, waana gurigii ummadda. Marka ninka ha loo sheego exitku meeshuu yahay, haddii uuna taagna ha loo qaydiyo, ha la yidhaha indhoolow meel cidla aad fadhidaa.
Okay, aad u mahadsantahay Jamaal. Okay, Cabdullaahi, welcome, soo dhawow saaxiib. Walba warbixinta ugu dambeysana sii intaana middaa u gelin ka hor, shirkan uu ku dhawaaqay muxuu ahaa Maxamed Farmaajo berrito, ay already qaadaceen Puntland iyo Jubbaland maamuladoodii, maamuladii kaleete qaar ka midana ay ka maqan yihiin waddanka. Ujeeddada uu ka lahaa maxay kula tahay? Ma waxaa lagu carqaladeynayay shirka oo Rooble iyo ay lahaayeen Midowga Musharaxiinta? Say kula muuqataa shirkaas uu ku baaqay Maxamed Farmaajo, mise sheekadiisu waa neef gowracangeeda kama waabto oo kalba muxuu ahaa wuxuu rabo isku soo tuuraya?
Warqaddii uu soo saaray habeen hore 6 saac habeennimo markay u ahayd midnight, innagana 9-kii inoo ahayd, 3 saac bay naga horreyn, waxay ahayd waxa loo yaqaan nin daad qaaday xumbo cuskay, nin daad qaaday xumbo cuskay. Macnaha waa meesha aad ka tiri maxaa la yidhaahdaa neef gowracani geed kama waabto. Dhammaan ninku waa wounded isagu libaax. Macnaha dadka qaar waxay ku leeyihin taageerayaasha waa libaax dhaawacan, libaax garab waaye bay ku leeyihiin. Macnaa ma anigu inaan leeyahay, aniga ma oranayo,
Waan gartay, waan ogahay.
Taageerayaashiisa waxay leeyihiin waa libaax dhaawacan oo hadba dhinac hadba meel buu ku boodayaa. Lugii labada adin ama adin iyo macnaha lugi, laba lugoo isku xiga, lugta hore iyo lugta dambe ayaa wada jabay, hal dhinac buu marka uu dhulka dhigan karaa. Taa macnaha waxaan u micnaynaya ninkii waxaa yaqaanaa ee reer miyi ama geelle ah ama xoolole ah, saad u sheegtay neef gowracani geedi ka ninka waxaa u cuntami waayey Midowga Musharaxiinta oo uu rabay inuu ku dhufto istaamba ah inay yihiin qaswadayaal oo uu heshiis ka keeni waayey ayuu aimkii uu Rooblo ugu diray waxay ahayd labo: banaanbax nacayb iyo kursi jacayl oo hal qodoba iyo in Midowga Musharaxiinta iyo labada dowladeed goboleed ee maqan lagu istaambay inay spoilers yihiin oo laga takhalluso.
Sax, haye.
Oo inta kale beesha caalamku ay soo farageliso. Own goal baa ka dhashay. Marka ra'iisul wasaarihii uu diray ayaa nimankii Midowga Musharaxiinta ahaa odayaashoodii, caaqiladoodii, salaadiintoodii iyo salaadiintiisii, odayaashii caaqiladiisii baa yidhi waar wiilka ha la qaabilo.
Right, haye.
Isma u lahayn Maxamed Xuseen baa ka keeni kara marka heshiis midooda musharaxiinta.
Heshiis guul ah weliba oo si fiican isu fahmo.
Heshiis guula oo weliba banaanbaxa lagu baajiyo oo weliba maxaa la yidhaahdaa
guddi lagu saaro oo khaladkii ay dowladda qirato ayuu kumuna talagelin.
Oo beesha caalamku taageeraysaa, oo Jubbaland taageeraysaa, oo Puntland taageeraysaa. Marka waxa weeye dee wax dad loogu mahmaaha maane, wax qufac qufac baa TB ku noqotay ama dul saxaar ku noqotay. Wax dad ma garat? Hargima malaynaya COVID ku noqday, COVID, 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 soomaad garan?
Marka haye, wado.
Heshiiskii marka uu dhaqan galay, marka 25-kii dhiiggii baaqday, aan dagaal dhicin, la isfahmay, dowladdii qiratay macnaha in guddi ay u saarto, waa ka xunnahay tiri, banaanbixii in la qabto ay ogolaatay, warqad wiiftaa buu soo tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka haddii aad taqaan Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, labaduba waxay joogaan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.
Ha, sax.
Ninka la yidhahdaa Axmed Madoobe wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada magaalada Kismaayo. Axmed, ninka la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu fadhiyaa maxaa la yidhahdaa Garow. Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah maanta Muqdisho ku sugan, shirkiina berri aroorta inuu
Shirkina berrito inuu furmay ahayd.
Tan kale, Cali Guudlaawe wuxuu baarti ka yahay, qayb ka yahay, asaga iyo Cumar Finish iyo wasiirkii maxaa la yidhahdaa amniga iyo wasiirkii ku-xigeenkii iyo duqi magaalada Cumar Finish iyo meeyarkii Muqdisho iyo wasiirka amniga Xasan Xundubey waa isku beel, iyo Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxay beel ka yihiin wafdigii xukuumadda ee dowladda macnaha heshiiska ula gelayay, ifaham, midooda musharaxiinta. Marka ninka la yidhaha magaciisa Cali Guudlaawe berrita shir ugama qayb geli karo Villa Soomaaliya, Dekaalana kama qayb geli karo. Kuma maqla, codkaagu waa go'an yahay. Maanaa ila hadlaysaa, Axmedow?
Ma Cabdullah, wado, waa telefono weeyaan, wado.
Okay. Marka hadda arrintii dowladdu guddigii loo saaro Bashiir Goobe iyo ku jireen saddex dowladda, saddex janan oo macnaha madax bannaan iyo saddex dad independent commission ay soo baaraysay, taas waa laga heshiiyey.
Sax.
Guddigii lixda ahaayee loo saaray maxaa la yidhahdaa banaanbaxa inay ka wada hadlaanna waa laga heshiiyey galabta Dikaale. Banaanbixiina wuu dhacayaa 6da hadduu ilaa yidhaahdo, maalinta Sabtida ah, waa berri oo Khamiis iyo Jimca ka dhiman. Wixii ka dambeeya marka berrito waxaa dhacaya shir Dikaalo la isugu imanayo midooda musharaxiinta, duqa magaalada Cumar Filish, wasiirka amniga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ka socda, Cali Guudlaawe Hirshabelle matalaya, iyo midooda musharaxiintu heshiisay saxiixan doonaan. Heshiiskaasoo marka waxaan ku boorinaynaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ma aha inaan beel ahaan u taageerayna, laakiin annagu siyaasad Tilmaan TV neutral baan nahay. Waxaan leenahay, war beesha caalamka kula jirta, waa maqlaysaa Axmed Sheekh Mukhtaaro, soo maa?
Si fiican, ha.
Beesha caalamka ayaa kula jirta, dhiig badan oo Muqdisho ku daadan lahaabaa Ilaahay kugu sababay inaad seefgarayso, dhibcaad ku heshay halkaa.
Ayuu baajiyey.
Waxaa ku garab taagan Puntland iyo Jubbaland oon kugu beel ahayn, siyaasaddaada taageersan. Axmed Maxamed Islaan firi iyo Saciid Cabdullaahi Deni ku beel maaha Maxamed Xuseen Roble. Been maata, Axmed Sheekh Mukhtaar, ma ogtahay?
Danta guud baa ka dhaxaysa oo maarata dalkii baa ka wada dhexeeya oo maarata waa dad mas'uuliyiina.
Aniga Cabdillaahi anoo ku hadlay magaca Tilmaan TV iyo MNA, inuu berri kaalin doora qaato oo codsigii Puntland iyo Jubbaland tixgeliyey ahaa meel amni ah in lagu qabto, beesha caalamkuna ay heshiis ka garwadeen ka noqoto oo ay damaanad qaado, xukuumadda iyo midooda musharaxiinta oo saamilayda siyaasadda ah iyo dowlad goboleedaduna ay meel amni ah oo ammaankeedu AMISOM sugayso sida Xalan oo kale la isugu inuu soo saara qaraarka warqadda invitation. Markaa way imanayaan nimanka la yidhaahdaa Puntland iyo Jubbaland hadduu ra'iisul wasaare oo casumo. Taa meel ku qor, taa meel ku qor.
Marka ra'iisul wasaaraha way isu dhow yihiin, markaa idigoo xidhiidh maaragtay xidhiidh xun ma lahan, soo maaha, labada dowlad goboleed?
Maya, labada dowlad goboleed qaraar heshiiskii uu la gaaray maxaa la yidhahdaa midooda musharaxiinta way bogaadiyeen.
Way soo dhaweeyeen, waan ogahay, way taageereen.
Aad bayna u dhiirigeliyeen, waana taageersannahay yidhaahdeen, ma garata?
Sax.
Isaga marka waxaa laga rabaa doorkiisa ra'iisul wasaarenimo inuu ciyaaro, Oo siduu Churchill ninkii la oran jiray, gaalku Muslim maayo, Ingiriiska uu u noqday Second World Warkii, Soomaaliya Second World War oo kale ku jirtaa, ma garat? Soomaaliya Second World War oo kale ku jirtaa. Second World Warka Soomaaliya ay ku jirto waxaa weeye First World War waxaanu dagaalkii sokeeye 1991, Axmedow. Haddana burbur labaad inaan dagaalkii labaad ee adduunka oo kale nagu dhacan ka baqanaynaa. Hitlerna waxaa ka ah meesha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Marka ninkani ha
Kuma tilmaami karno waxaynu kaada, Cabdullaahi, Hitler kuma tilmaami karno, Farmaajo kuma tilmaami karno Hitler.
Maaha inuu Hitler yahay.
Keligii taliya waa.
Xukun boob, keligii talis.
Keligii talis, ha, maarata kursi jacayl, laakiin ma garab dhigi karno.
Ninkani marka go'aan ha ka qaato, Axmed, tahay kuma tilmaamayno. I'm sorry, waa inuu go'aan ka qaataa oo siduu geedi socodka nabadda iyo sidii loo tiigsan lahaa doorasho xor iyo xalaala oo waqti gaaban ku dhacda u qaban loo qaban lahaa, inuu ka gado beesha caalamka iyo dowlad goboleedada diidan inay yimaadaan si ay Muqdisho u yimaadaan. Taas marka waxay dhici kartaa haddii la address gareeyo. Addressing macnaha waxa weye haddii laga hadlo tabashadii Puntland iyo Jubbaland. Inta badan marka waa tii Puntland ay ku xirtay 19-ka wixii dhacay in laga hadlo, 19-ka wixii dhacay in meel guddi loo saaro, taas waa la tab. Laakiin qodobo kalaa jiro Puntland iyo Jubbaland ba ay ka mid yihiin oo ah in meel ammaana lagu qabto, maqal. In ninkaani uusan ku lug lahaana beesha caalamku iyo xukuumaddu ay yimaadaan. Haddii uu yimaadana in beesha caalamku ay damaanad qaad, hadduu imaaday hadduusan imaan, beesha caalamku inay damaanad qaadayso kasoo baxay saamilada siyaasaddana.
Marka ilaa hadda muuna fulin arrintiis iyo ciidamada in la casilo, muxuu ahaa, NISA iyo booliiska muuna fulinin shuruudihii oo dhan wuxuu fuliyey male, haddana shir ba ugu yeedhay. Marka maxaa la dhihi karaa arrintan, lagu tilmaami karaa?
Fere kuwan taliyaasha booliiska iyo waxa way yihiin macnaha dhibaato jirta ama waxa weeyaan.
Siyaasaddii bay dhex galeen oo iyaga qasaya wax.
Ku milmeen oo dalku doorasho ma geli kara haddaysan fairness ahayn, civil servant aysan noqonayn, ma garat? Laakiin si taas xukuumadday u taallaa, ra'iisul wasaaraha ayay u taallaa si uu u badbaadiyo sumcadda xukuumaddiisa iyo garwadeennimada uu ka yahay doorashada, in taliyaashan iyo dadkan macnaha CBB da iyo nisadan iyo macnaha civil servantskan ku milmay siyaasadda oo guddiga doorashooyinka isku magacaabaya inuu meesha ka saaro. Asagay credit siinaysaa.
Good, ha.
Waxayna xoojinaysaa Maxamed Xuseen Roble inuu daacad ka yahay inuu garwadeen ka noqdo, maxaa la yidhahdaa, howlaha doorashooyinka. Isagu musharax maahane. Dowlada goboleedada diidanaa qodobadaasna waa ay ku farxayaan haddii uu sameeyo. Laakiin waxaa ka horeysa taas in loo fidiyo invitation labada dowlad goboleed ee maqan iyo labadan holiday ku jira, la yidhaahdo isugu imaada, xukuumaddu ay tidhaahdo, ama Xalana ha laga dhigo ama Garow ha laga dhigo ama ha laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, Hotel Decale oo airport ku dhex yaalla. Intaa may la fahamtay, Axmed?
Si fiican, haa.
Midda kale waxaadan ogsoonayn, Axmed. Maxaa laysku qabtay mataqaan? Hadal hoosoo siran kuu sheegaya. Waxaa laysku hayaa anigu musharax baan ahay, anaana soo xulaya guddiga doorashooyinka, Electoral Commissionka, anaa soo handpick, ma fahamta?
Haye.
Waddankan aan joogna ani adigu kama dhacdo.
Meel adduunyada ka dhacda male.
Waddankan aan joogna kama dhacdo. Anaa soo xulaya dowlad goboleedada, anaa samaystay. Waad ogeyd Mahdi Guuleed Khadar wuxuu yidhi waa laislama gaarayo roog wareegga labaad la isla gaari maayo. Doorashadii waad ogeydeen, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed first round. Tii waad ogeydeen, maxaa la yidhahdaa, Galmudug first round. Tii waa ogeydeen Hirshabelle first round. Doorashada 2020 2020 2021na la isla gaari maayo roundka labaad bay. That means waa gerrymandering. Mataqaan kelmadda gerrymandering? Nin rabo doorashada inuu boobo sidii keligii talisadii lagu yaqiin adduunka.
Maba una ku talagin doorasho inuu qabto Farmaajo, qorshe ahaan mar hore dejiyeyba.
Hadda marka waxaan aan wadnaa oo dhan, alxamdulilah, Xamar waa nabad, dhiig ma daadan, rabshado ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa si peaceful oo nabadgelya inuu ugu dhacon, cidna macnaha wax ku noqon, amnigooduna sugnaado, Covidkana Ilaahay ka dulqaado inta waddankeennan aan joognay iyo waddankoodaasba, dadka islaamka meel kastay joogaan iyo ummadda Ilaahay oo dhan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Axmed, weli fari kama qodna. Ma maqashay Bahalka abriska la yidhaah, abriska markuu ka soo baxo godka, wax uu qaniina hadduu waayo, asagaa isqaniina. Ma maqasho?
Waan maqlay, haa.
Kelmaddaa ma macnaha taa waxaanu leeyahay marka shaksi abri oran maayo, laakiin siyaasadda Nabad iyo Nolol baa waxay tahay haddii qof ay offsetting ku samayso ay weydo, iyadaa offsetting isku samaynaysa, iyadaa isqaniinaysa. Taa macnaheeda ka dhigan, fiiri, warqaddii wiifsadeed waa hirgeli weyda. Hadda waxaa caawa ka jira Villa Soomaaliya plan shirka berita Dikaale ka dhacaya ee Rooble iyo Midowga Musharaxiin sidii loo carqaladayn lahaa. Waxaa kaloo ka jira plan ah sidii banaanbaxa ka dhacaya, maxaa la yidhaahdaa, Daljirka Dahsoon
6da bisha.
6da bisha Sabtida loo carqaladayn lahaa. Taa marka yaa waataan ku idhi abriska bahalka la yidhaha markuu soo baxo, welcome back Jamaal, abriska bahalka le markuu soo baxo, hadduu waayo wuxuu qaniino, asaa isqaniina. Nimankani marka warqad wiifta ah meel ay ninkan wuxuu galay political alienation. Jamaal baa falanqeeyo siyaasadeed oo siyaasi iga siyaasan, ama political isolation, ama halkii Xasan Aadan Samatar uu ka yiri heesta "Xagu gebi xaguna gebi, gudcur baa halkaa degay." Macnaha waa in between two hard rock, laba gebi dhexdood meeluu ka baxo.
Meel ka baxo.
International partnerskiisii Yamamoto xalaa u dambeysay waa la cunay. Yamamoto waad ogeyd, Yamamoto is no longer American president. Waxaa lagu
Waa la bedelay, taa confirm miya in la bedelay?
Waa la bedelay, waa official.
Qoraalaan arkaya xalay.
Waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo ninkii Jabuuti fadhin jiray ayaa lagu bedelay. Yamamoto walba Republican buu ahaa, isagoon waqtigiisa u dhammaan buu iscasilay markii la cunay Trump. Islaan ka hadlaysana waxay tiri former US ambassador Yamamoto ayay UN-ta ka hadlaysay, saasay u adareen.
Sax sax.
International partnerskii buu lumiyey. Wuxuu lumiyey Puntland, wuxuu lumiyey Jubbaland, wuxuu lumiyey, maxaa la yidhahdaa, kasbashadii Midowga Musharaxiinta.
Musharaxiinta.
Wuxuu waayey credit eg.
Iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed buu lumiyey.
War iska daa shacab, 100 qof ama 1000 qof oo aad min $50 ama $300 la siiyo bishii kuma siinayso political credit haddii aadan haysan, firi, international partner maal macnaha ku taageersan, moral support iyo economic haddaa u baahan tahay, haddii aadan haysan siyaasiyiin waaweyn sida Midowga Musharaxiinta, haddii aadan haysan dowlad goboleedyadu kuwii uu matalayey uusan haysan, xataa beel ahaan ku matalayay oo ah Jubbaland iyo Puntland. Halkaa marka waxaa ka aad waxaa ku dhacay, Jamaal iyo Axmed oo ninkii political isolation. Berrita marka ama caawaba markay 9-ka gaadho ama labiyo.
Cabdullaahi, intaadan berri iyo intaa mustaqbalka aadan gelin, bal wixii maanta kulankii
Way ku dhaaftay, waan sii waday.
Kulankii musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha dadka ka yara dabageey oo macnaha dhacdooyinkii ugu dambeeyey.
Waan ka hadlay in badan, waana ku soo celinayaa hadda. Phase-kii Midowga Musharaxiintu ay ka dalbanayeen peaceful demonstration waa dhammaaday. Guddi waa loo saaray tabashadii tii wixii dhacay 19 laga soo guddiyo isku dhafan. Hadda berrita shirka Dikaala ka dhacaya in uu Rooble uusan baaqan oo tago oo xiniyihiisa miiska saarto, yidhi anaa ra'iisul wasaare, daa madaxweyne ma shaqaynaya, baarlamanna ma shaqaynaya, aqal sarena ma shaqaynaya, xukuumaddii unbaa shaqaynaysa oo la rabaa inay garwadeen ka noqoto, maadaama uusan musharax ahayn, ay garwadeen ka noqoto doorashooyinka.
Okay, wax yar Maria, wax yar ukaadi. Shirka uu berri ku baaqay marka nobody attending, wax imaanaya mala soo maaha Farmaajo markaa?
Kaas waa dhintay, shirkaas waa dhintay, cidba ma iman be.
Marka waa shirkii saddexaad ee ku baaqo isagoon la tashanin ninna. Waa shirkii saddexaad. 15-kii waa xusataa, muxuu ahaa, Agost 15-kii bishii February, waa isagii Garow ku qabanina shir.
Axmedow.
Waa tii laga diiday. 18-kii haddanana waa isagii yidhi
Shirku waa sidii Injineer Axmed wuxuu ka wadaa shirku sidii, maxaan ku idhahay, meelahan hanuuninta laga soo bixinayay shacabka, soo baxa, soo baxa, shir baa jiray, soo baxa. Dadkan waa dad mas'uuliyiina inay laga wada hadlo process loo geliyaa jira.
Saas u maleeyey marka. Mentally, Cabdullahi, Maadaama
Axmed. Shala ma dhegaysato wasiirka warfaafinta dib buu hadlaya.
Anigu hadalkiisa wax kama soo qaadan ninkaas. Ninkaas waa nin maaragtay.
Maya, shalay kuma hadleen magaca madaxweynaha.
Haye.
Shalay Videogii baan ku hayaa, Jamaal.
12-kii mana soo keliya 12-kii.
Waxa mas-uul u ah ra-iisul wasaaraha u ah.
Xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo hadal qaadine.
Still wasiirada oo dhan waxay hoos imanayaan ra-iisul wasaaraha.
Yahay.
Iyagaa isku ururtay mooye.
Axmed, mid baadan fahmin, aan isla fahmno. Ninkani markuu warqad wiifta ah soo tuuray, ninkani midowga musharaxiintaa shalay hadlay.
Waan la socdaa, shir jaraa'id bay qabteen.
Puntland iyo Jubbalandna waa qoraallay soo saareen. Jamaal waa ogyahay, adna waad ogtahay, adna waa
Waan la socdaa, haa.
Ninkana teleefon baa lagula hadlay, beesha caalamkuna Zoomkay kula hadashay. Taageeraya midowga musharaxiinta iyo Puntland iyo Jubbalandna ra-iisul wasaaraha way wada hadleen by telephone, way haystaan nambaradooda. Warqad buu soo saaray, dalka xaalad degdeg u geliyey iyadoo la mudaharaadayo xaaladda. Faham meesha marka adiga, Axmedow, weesha naasa adag maxaa la weedha iyo saca naasa adag maxaa kulmiyey? Ninkani wuxuu ku baaqay shir. Waxaa la yidhi 2 wiig diyaarada ma soo degi karaan gudaha waddanka iyo dibaddaba. Maqal. Dalku ilaa 17-ka jaamacadaha, iskuulaadka, dugsiyada qur-aanku waa xiran yihiin. Qof hadduu dhinto, 10 qof ka badan tacsida ma raaci karto. Maxaa la yidhahdaa?
Aroosyada waa la kansalay. Maya, Cabdullaahi, point aan isla fahano. Maadaama ninkan uu fashilmay, siyaasad ahaan u fashilmay, ma la dhihi karaa mentally he's not fit?
Wiiftaa laga horgeeyey.
Maskax ahaan ma caafimaad qaba ma la dhihi karaa? Sababta waxaa kuu caddaynaya tallaabooyinka uu qaadayo ee kulli isburinaya. You see my point?
I see your point. Inaad horta kursigu waa macaan yahay, garina laba nin kama wada qosli. Kursiguna waa naag, Jamaalow. Naagna adiga iyo anigu ma wada aroosi karno, ama adiga iyo Jamaal ma wada aroosi karno. In hal nin uu guursadaa. Kursigu macaankii baa ninkii nafla caari waaye, nafla caari. Waali marka ma oran karo anuu madaxweyne waddanka 4 sano ka soo ahaa, anoo sumcadda Tilmaan TV ilaalinaya iyo tayda iyo Jamaal iyo taadaba, waxaan dhihi karaa waali ma aha. He is not mad, ma wala, laakiin waa jacayl.
Ninkan ma laga yaabaa in Villa Soomaaliya loogu jiro oo dhafoorka madaxa bastoolada laga hayo sidii
Yaa ku hayo, Getachew ku hayo.
Oo ninkan qolo u afduuban yahay because
Jini baa bastoolad ku haya.